Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada aagga Sool oo laba jibaarantay, hub casri ah oo kusoo kordhay kaas oo lagu burburiyey xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada colaada ee cirka iskusii shareeraya iyo sidoo kale taageerada dibadda ee kusoo korortay, abaabulka sidii loo heli lahaa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee gobolada SSC oo markaan miiska lasoo saaray laba shaqsi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiyana si buuxda ayay u taageertay madax banaanida gobolada SSC iyo dhismaha maamulka Khaatumo. Hal arrin ayayna Somaliland isku khilaafeen: qorshaha cusub ee ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka ku shareertay muranka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta, tartanka oo mar kale dib uga furmaya xarunta madaxtooyada ee dalka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Like saar muuqaalkana. Ana ku bilownay, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada colaadeed ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo hadba tillaabooyinka la qaadanayo iyo kuwa la qaadayaaba ay usii dhoweynayaan magaalada iyo deegaanada ku xeeran inuu qarxo dagaal kama dambaysa oo dhex mara labada ciidan, islamarkaana ka duwan midka goosgooska ah ee saacadihii ugu dambeeyey ka socday aagga magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa xoojiyey ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale tirada sanada gantaalada ee aagga saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kalena waxaa la kordhiyey ciidanka ku sugan aagga galbeed ee magaalada, iyadoo weliba xogaha la helayo intaa kusii darayaan in ay jiraan ciidan hor leh oo kusoo biiray isbeddel lagu sameeyey hogaanada ciidamada ee guutooyinka howlgelinaya soo gaaray aagga Laascaanood. Ciidanka ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa waxay horey u burburiyeen xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Laascaanood duqeymihii ugu dambeeyey, kuwaasoo abuuray caro xoogan iyo saameyn weyn oo soo gaartay dadka shacabka ah. Waxay ciidamada Somaliland horey uga takhaluseen shirkadda biyaha ee Nugaal oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood, waxayna sidoo kale adeegsadeen madaafiic culus, iyagoo afduubtay qaar ka mid a shaqaalihii iyo howlwadeenadii, kuwaas oo la sheegay in xaaladooda laga walwalsan yahay nololeed, maadaama laga cabsi qabo in dadkaasi la qaarajiyo oo loo beegsado hayb qabiil. Ciidankan ay amarada siinayso xukuumadda Hargeysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxay heleen saanad casri ah oo dhinaca gantaalada ah, gaar ahaan gantaalada loo yaqaano hoobiyaha nooca loo yaqaano 120 mm iyo sidoo kale 81 mm iyo 60 mm oo ka mid a saddexda mootar ee qaarkood ay yihiin kuwa fudud iyo kuwa culus. Mootarka ugu culus ayaa ah midka loo yaqaano 120 mm oo aada u xoog badan, islamarkaana leh madaxyo waaweyn oo burburin kara dhismayaasha adag iyo sidoo kale goobaha difaacyada, halka 60 mm iyo sidoo kale 81 mm na ayaguna ay ka mid yihiin kuwa loogu talagalay in lagu garaaco magaalada. Waxaa arrintani dejiyey saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa qeyb ka ah qorshahan, iyadoo madaxweynuhu uu ku wargeliyey in la qaado tallaabooyinka ugu dambeeya ee isirsifaynta loogu sameynayo ciidamada iyo dadka deegaanka. Waxaana dhinaca kale istasi soo taraya ciidamada gurmadka iyo geedi socodka kusoo gaaraya magaalada Laascaanood, iyadoo ciidanka beelaha Harti ay buux dhaafiyeen Laascaanood, kuwaasoo xoogooda uu ka yimid dhinaca Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash iyo xubno kale ayaana dhiiri gelinaya, waxaana hogaanka si wada jira ciidankaasi ula wareegaya saraakiil iyo xubno kala duwan oo kasoo jeeda gobolkaasi. Wararkeena ayaan qeybihiisa hore ku jirnaa. Muuqaalka like saaro, share gare. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa si buuxda u taageertay qorshaha lagu dhisayo laguna dhammaystirayo maamul goboleedka madaxa bannaan ee Khaatumo State, kadib markii dowladda Itoobiya ay dareentay laba arrimood oo Somaliland ay maagan tahay, kuwaasoo dhexda ka qabtay guud ahaanba taageeradii dhinaca u janjeertay ee xukuumadda Addis Ababa ay la garab taagnayd dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale muuqata tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Addis Ababa in markan ay si buuxda u taageerayaan dhismaha maamul goboleed.
madax bannaan oo ka aas-aasmo gobolada SSC, kaasoo gacanta ku dhiga nabadgelyada, xiriirka dowladda Itoobiya iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay taageertay dhinaca SSC kadib markii ay dareentay in loolan adag uu ka jiro Somaliland, kaas oo ku aadan xukuumadda Djibouti oo si gaar ah isku siinaysa Somaliland, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu si gaar ah isku garab taagay Somaliland, isagoo u muuqda in uu ka xigsanayo xiriirka dalalka kale. Arrinta labaad ee ay sida weyn kaga caroortay xukuumadda Addis Ababa ayaa ah in aagga badda cas ee Berbera ay weli si weyn kaga dhex muuqdaan saraakiisha xukuumadda Qaahira ee Masar, waxa ayna dareensan tahay in Masar ay raadinayso saldhig military oo ay ku yeelato dhinaca xeebta badda cas, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ay jireen taageero kala duwan oo xukuumadda Masar ay siinayso Somaliland. Xogaha la helaya ayaana tilmaamaya in taasi ay sababtay in xukuumadda Addis Ababa ay hoos u dhigto xiriirkii iyo hankii ay ka lahayd dhinaca Somaliland ee ay dooneysay in ay ka goyso dowladda federaalka, iyadoo si gaara u taageertay SSC oo ay u aragto in dad iyo deegaan uu ka dhexeeyo, sidoo kalena ay bahwadaag la tahay dadka dowladda deegaanka Soomaalida kuwooda ugu badan. Taas waxaa feer socda taageerada madaxweynaha dowladda deegaanka iyo xubnaha maamulkiisu ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dadka SSC. Dhinaca kalena waxaa muuqda weli saameynta taban ee ay leeyihiin rasaasta iyo sidoo kale saanada culus ee laga keenayo Djibouti iyo sidoo kale dalka Masar oo asna kusoo biiray, iyo dhinaca kale Imaaraadka iyo Mareykanka oo horey saanad dagaal u siiyey Somaliland. Dhinaca kalena xukuumadda Taiwan oo dareensan saameynta Shiinaha ayaa iyana bixinaysa taageerada ugu culus ee ku aadan qaadista dhaawacyada culus ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale taageeradooda military. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday mar kale islamarkaana hubinaya marka natiijada ka dhalan karta dalalka khilaafka uu ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo markan gudaha u gelaya Villa Soomaaliya, iyadoo weliba xurguftaasi ay ka dhexayso. Albaabka ayuu u ballaqay labada dowladoodba in ay galaan siyaasadda iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya, iyadoo aynan jirin mid mid ka xigta ama cid ka hor istaagi karta la macaamilka Soomaaliya. Kadib markii uu la kulmay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayuu u xaqiijiyey in Soomaaliya ay taageersan tahay ciddii garab istaagta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaan intaba. Waxa uu sheegay inuu dalka ku jiro xaalad dagaal oo meel adag maraysa oo aan looga maarmin saaxiibada caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka ah oo dalalka Khaliijku ay ugu horeeyaan, maadaama ay yihiin bahwadaag dhinacyo kala duwan leh, Soomaaliyana ay u dareensan tahay inay yihiin saaxiibadooda dhabta ah. Ayay sugaysaa garab ciidan iyo sidoo kale mid bulsho iyo mid dhaqaale oo lala garab istaago Soomaaliya, taasoo hoosta ka xariiqay inay tahay midda kaliya ee dalalka kala soko marin karta, kalana shisho marin karta, xoojin karta xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, meeshana ka saari karta. Waana ujeedooyinka dhabta ah ee sida uu xaqiijiyey ay ku dhisan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cagajiiday in uu si toos ah u aqbalo inuu xiriirka u jiro xukuumadda Abu Dhabi, taas oo ku guuleysatay socdaalkiisii ugu horreeyey ee dalka uu kaga ambabaxo markii la doortay 15-kii May in ay martigeliso oo ay kusoo dhaweyso dalkeeda. Dooxa oo muddo ka meermeereysay casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u muuqata in ay wajahayso tillaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid yihiin in ay isku daydo soo dhoweynta xiriir gaar ah oo ay la yeelato Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo sida dowladdii hore ula shaqeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud una ballan qaadaysa dhaqaale uu ku bedelan karo xiriirka Imaaraadka Carabta sida Farmaajihii hore. Taas ayaana keentay in labada dowladood loolankooda uu sii qarxo, iyadoo laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeeshaan amniga Soomaaliya muqaabaraadka labada dowladood oo dhowr jeer isku eedeeyay dilal iyo qaraxyo ka dhacay Soomaaliya. Sidoo kalena qaarkood ay kasoo horjeedaan Turkiga oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka sida militariga iyo dhinacyo kale. Dowladda Qatar ayaa taageertay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu muddada kororsado helana waqti uu ku xasiliyo nabadgelyada, xiriirka dibadda, dhaqaalaha iyo dhinacyo kale. Balse taas ayaa laga cabsi qabaa in ay wiiqanto marka la helo siyaasiyiinta horey xiriirka ula lahaa Qatar ee xilligan ay martigelisay ee kale ah Fahad Yaasiin Iyo Farmaajo oo kusoo biira dagaal siyaasadeedkan Villa Soomaaliya dhowaan ka qarxaya ee lagu hor istaagayo muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha baarlamanku ay sameysanayaan, kaas oo la diidan yahay inuu hirgalo. Waxaana isi soo taraya qorshaha ay dowlado kala duwan faragelinta ugu sameynayaan dowladda dhexe si looga hortago hab walba oo aan taageersanayn siyaasadooda oo ay ku dhaqmayso Villa Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh oo arrimaha dibadda u jilicsan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.